Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayow, aadaba barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, daawadayaal, waxaad ku fiirsan jirteen buugaa kala duwan oo sheekooyin kala duwan. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay buugaagta hore. Buuggan waa Firsooca Sarbeebta Soomaaliga. Waa kaas buugga ciwaankiisa waa Sarbeebta, macnaha firsooc. Buuggan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Kan waa kii koowaad, kanna waa kii labaad. Marka toddobaadkan waxaan idiin bilaabeynaa qeybta koowaad, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo 25 cutub. Aada ayuuna u ballaaran yahay. Markaa waa kala qaybsanaynaa. Buuggan waxaa qoray Maxamed Warsame Hiraabey oo ka mid a qorayaasha Soomaaliyeed. Maxamed waa uga mahad celinayaa ogolaanshaha uu naga ogolaaday inuu barnaamijka Qalin Qoraal uu nagala qayb galo, waqtigiisa noo huro. She Maxamed, aad iyo aada u mahadsan tahay. Bal ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaasha, Maxamed Warsame Hiraabey waa qof?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wala ali saxbi wasalim. Maxamed Warsame Hiraabey waa aniga, waa odaygan idin hor fadhiya. Waa nin ku koray gobollada dhexe, waagii hore Mudug iyo Galgaduud iyo waxaa la isku dhihi jiray Mudug. Gobolkaasaan ku dhashay, ku barbaaray, 16 sanaan ku gaaray baadiyaha. Ari waa ilaaliyey, xero waa u dhigay, waxaro iyagana waa ilaaliyey, edegsana waa u dhigay, waa ooday ari xeradiis waa ooday, geel sidoo kale waa raacay, caanihiis waa cabay, waa shubay, waa ilaaliyey. Ariga iyo geela un baan lahaan jiray reerka iyagu. Marka kuwaasaan aad, inkastoo aan lo mar dugsi aabbahayanigii aan muddo dhowr bilooda aan la soconnay aan wax ka aqaano iyagana, misena oloda waxbaan, laakiin labadaasaan aad u badsaday. Waatan la yidhaahdo qofba wuxuu barqiyey kaabadi, kuwaasaan aad u barqiyey, macnaha wax badan la joogay. Marka waa nin hadda Xamar waxaan soo galay anigoo 16kaas jir ah baan Xamar soo galay, 63dii soo galay. Bishii ma xasuusan karo, laakiin inaan sanadkaas soo galaan hubaa. Marka da'daydu hadda waa 75. Waa ninkaas hadda idin hor fadhiya. Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahadnaqaya.
Okay, Maxamed, horta Soomaalidu sideedaba waxay u badneyd, haddana loo badan yahay, asalkeedu inuu yahay reer guuraa oo dadka inta badan miyiga ay ka yimaadeen. Marka Maxamed Warsame Hiraabey, buugaagtan uu qoray ma kuwii ugu horreeyaa mise waxyaabo kalaa kaaga horreeyey?
Waa kuwii iigu horreeyey. Waa kii koowaad oo kan ah liinta u eg, iyo kan oo kii labaad waa curadkii, waa kan curad ku-xigeenkiina waa kan.
Okay, waa gartay. Marka qofku marka uu qaadayo tallaabo, markii loo fiirsho waxyaabahan laisku yidhaahdo artistka laisku yidhaahdo, qoraayaasha, fanka, gabayada, waxyaabahaas oo dhan markii qabanayo qofka waxaa jira wax ku xambaara. Marka adigu ka Maxamed ahaan inaad qoraan noqoto, welina aada qorto qeyb ka mid ah qeybaha ugu adag afka Soomaaliga oo ah sarbeebta, oo afka Soomaaliga meel sare kaga jirtaahi, Soomaaliduna ay aada u adeegsan jirtay, walow dadka hadda jiilkan cusub ee 30kan sano soo baxay ay sarbeebta aada ugu yar tahay adeegsigeeda ama aqoonteedaba. Marka qoraannimadu ma mid adiga kaa bilaabataa mise waxaa jira waa mid hidiraac kuugu timid?
Waxaan malaynayaa dee reer baadiyuhu ma lahaan jirin qoraal iyo wax noocaasa, laakiin waxaan dhihi karaa waa wax aniga igu bilowday weeye. Waayo markaan baadiyaha joogay waxaan qori jiray ulahaan qori jiray, hangoolada iyo maxaa idhaha, xataa.
Rag iga waaweyn oo ilaa 5 sano, 10 sano iga weyn baan timaha u jari jiray. Ulaa qurxa badan baan qori jiray, hangoollo iyo udbo iyo hooyadii i dhashay, Ilaahay ha u naxariisto, Gawle bay ii bixisay, macnahaas oo ah laba gaballe maalinkii oo dhan gudin iyo geed baan saaranahay, geed baan garaacaya intaa. Marka Gawle maalinkaas geed buu ka gowsiinayaa, magacaas xataa ii bixisay. Marka waa nooc haddee farshaxanka ka mida waxaa la dhihi karaa. Marka halkaasa waana hibe inuu Ilaahay siiyey weeye ayaan dhihi karaa.
Okay, waa gartay. Markaa buuggan koowaad oo Firsooca Sarbeebta Soomaaliga, misey kugu qaadatay soo saaristiisa? Sidayse kuugu dhalatay? Bal sarbeebta oo aan ognahay sida ay u culus tahay ama ay u adag tahay markii Soomaaliga loo fiiriyo, bal inaad buug ka qorto maxaa markaa kuu muuqday? Maxaa dareero markaas aada xambaarsaneed? Bal inaad qorto buuggan imisaas ay kuugu qaadatay qoritaanka buuggan?
Waxaan dhihi karaa waxba waxbaa dhaliya. Qiso yar haddaan sheego, asal ah Ilaahay u naxariiso taariikhyahankii Soomaalida Aw Jaamac Cumar Ciise ayaa wuxuu yidhi, aniga oo wadaada oo cilmiga raacda diinta ayaa wuxuu yidhi waxaan ka qayb galay nin Ingiriisa oo taariikhda Soomaalida ka sheekaynaya, meel kaga sheekaynaya baan ka qayb galo yidhi. Markaasaan waxaan is iri buu yidhi, oo idinkaama Soomaalida maa taariikhdiina wax ka qortaan, is iri buu yidhi. Marka maalintaas intii ka dambeysay baan waxaan isu qaatay qalin iyo waraaq isu qaatay yidhi inaan taariikhda Soomaalida wax ka qoro. Waxaa la dhihi karaa marka wuxuu ahaa wax way ku jireen, laakiin daah baa saaraa. Daahiina waxaa ka qaaday ninkaas arrintaa uu ka qayb galay, laakiin waxaana waxay ahaayeen wax ku jiray, laakiin ninkaas xasuusiyey. Aniga laftaydana waxaan u adeegsanayaa, Ilaahay ha u naxariisto nin kale oo dhisay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya ninkaa la dhihi jiray, ayaa waxaan kula kulmay 1976-dii February 8-deedii aan foomkii La Foole buuxsaday inaan galo, anoo secondary soo dhameeyey, marka shaqa qaranna soo dhameeyey. Marka ninkaas halkaa kula kulmay. Marka nin wuxuu, Allah u naxariisto, aad xagga fanka iyo suugaanta Soomaalida ugu xeel dheera ah uu ahaa. Marka Xidigtiis Octoobar oo aan maalin walba ana gadan jiray ayuu wuxuu ku qori jiray artikalo ku qori jiray afka Soomaaliga iyo sida u kala baxbo iyo naxwihiisa iyo. Marka mar maalinbu wuxuu ku qoray sarbeebta, ku qoray sarbeeb ku qoray. Hadeerba wiil baa maalin dhaweyd tusay nuqul un waagaas ka mida tusay. Insha Allah waa la kulmi doonaa wiilkaasaan nuqulkaa u helo. Marka markaas aan aqriyey baan waxaan is iri, oo waxaan waaba taqaanaaye, waa waxa taqaano, erayo aan wada aqaanay noqdeen. Markaas waxa weeye wuxuu ahaayeen wax igu jira, laakiin Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa iga qaaday anigana Daahi iga qaaday ama dambaskii.
Daahi.
Waxaa la dhihi karaa anigii Aw Jaamacba waxaanu ahayn dhimbil dambas huwan baan ahayn. Dambas baad moodeysaa dhimbil meel taalla. Marka dambaskii waxaa naga qaaday Awjaamac, waxaa qaaday ninka Ingiriiska, anna waxaa iga qaaday Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay ha u naxariisto, Gaariye. Marka saasaa taasaa igu dhalisay.
Okay, waa gartay. Markaan aan usoo gudagalno buugga, sidan hor u sheegaba buuggan ilaa iyo 25 cutub ayuu ka kooban yahay. Waana mid aada u ballaaran. Matalan cutubka marka cutub walbaba waxaa siisay ciwaan ayaad siisay. Cutubka kood markaan soo qaadano, ciwaanka aad siisay waxaad ugu magac dartay Waxa la Quuto.
Wax la Quuto.
Wax la Quuto. Bal waxaas la quuto oo adigu aad sheegaysid ama wax la quuto oo adigu aad sheegaysid, bal kolley sida aan filaayo waxaa ku jira sarbeebaa ku jira oo adigu aad soo qaadatay oo ku saabsan waxaan la quudanayo. Bal arrintaasi haye, bal faahfaahin naga siiba.
Bismillah. Horta wax la quuto, sarbeebta waa la wada yaqaanaa. Sarbeebtu asalkeedu haddee macnaheedu waxa weeye waa erayo dadban ama maldahan ama sirgaxan, macnahoodu qarsoon yahay, siduu u dhawaaqayo ama u qoran yahin maaha, Macno kalena leh. Sarbeeb asalkeeda waa saas, waa erayo qof dhifa oo yaqaano maya, qof kalena ma garan karo. Oo marka waxaan u adeegsaday firka, waxaan inaan kala sooc sooco sarbeebaha oo intii islehba dhinac ka dhigo ayaa igu khasabtay inaan fir iyo sooc isku daro, oon intii islehba ama isku dhinac inaan sooco oo aan gaar isugu geeyo. Marka tix waxaa jirta la yidhaahdo, markii intaas macnaha uga baxo, laba la hinjiyaba waa hunguri kii horeyn jiraye, tix la yidhahdaa jirta oo Soomaali ah. Macnaha wixii lasoo qaadaba wax waliba waa dhaqaale ku rakiban yihiin, dhaqaale bay ku rakiban yihiin. Hadda wixii la cunayeyna waa dhaqaalihii. Sababtaasaa horta number one aan u qaatay, u doortay inaan maaragtay tixdaas xataa way ku taallaa buugga bilowgiisa. Marka wax la quuto waa wax la cuno, wax la quuto waa wax bini aadam afka geliyo, ama ha ahaadeen wax ah dareere ah sida caanaha oo kaleeto iyo biyaha, ama waxa kale oo ah oo raashinka kale oo waxyaabaha kale oo la cuno ah, ama hilib iyo caano, wuxuu raba ha noqde weeye. Saasaan u adeegsaday marka wax la quuto aan uga magac saasaan u qaatay, wax la quuto.
Okay, waa gartay. Marka aan fiirino cutubkan wax la quuto, waxaa hoos haddana sii leeyahay sarbeebo kale hoos kusii qoran oo gowsa, gowsa lulo, fiidgoosi, calool gashiinmo, gashiinyamo leh, magarasbaa, kaadi faras, afkan wax ku dhufanayaa, afkaa la mariyey, caanuu isku dhuftay, afuu iska marshay, waxyaaba badanaa ku yaala. Marka adigoo noo soo koobaya, bal sarbeebaha ugu macnaha macquulsan ama ugu macnaha waxoogaa fariintoodu ay culus tahay, bal wax nooga soo qabo cutubkan.
Waa mahadsan tahay. Horta suugaanta Soomaalida waa wax aada u fara badan, waa bad baa la dhihi karaa. Marka baddaasna anigu qofka bad, qof meel biyaha oo dhan ama webi ama bad, qofba meel buu ka galaa, meel walba lagama galo. Marka anigu qeybtan waxaan ka galay sarbeebaha baan ka galay suugaanta Soomaalida. Kow, markaan soo qaato hadda erayada aad tirada wax noo door, caloolgashiinyo markii la yidhaahdo, waxa qofka sabarkiisa ama calooshiisa buuxiyo wey. Waa badarka, waa geleyda, waa bariiska, waa inta la halmaasha, waa inta lamidka ah wey. Hadda sagaar iyo biyaal cabto iyo muxuu ahay caloolgashiinyo ma leh, wax wax ku tara maa. Waana sababta loo qaaliyeeyo waxaan ummaddan aan maaragtay jirkeedii dhisayn ama aan caafimaadkeedii wax badan ka tarayn, wax u dhimaan mooyaane, waa waxa loo qaaliyeeyaa, waa sababta. Marka caloolgashiinyuhu waa waxa caloosha la gesho waxa ugu qaybo badan wey. Cad iyo caana waa la yidhahdaa dee xoolo dhaqata markii la yahay. Marka hadda markii caloolgashiinyahu ereygaas weeye. Markii la yihahdo garas, garas wuxuu ka mid yahay geedaha waaweyn oo Soomaalida, weliba dhowr geed baa waxaa laga helaa, ilaa tobaneeyo geed baa laga helaa haddaysan kaba badnayn, dhulka gobolada Soomaalida oo dhan laga helaa. Garasku wuxuu ka mid yahay geedaha meel walba laga helo ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu lahaan jiray miro la cuno buu lahaan jiray. Mirahaas waxay leeyihiin gal macaan bay leeyihiin, galka kore mooyaane gal ka hooseeya oo macaan buu lahaan jiray oo gaduudan markuu bislaado. Iniintana inaan waxaa la yidhahdaa
midda hoos
midda hoos ku jirto la beero. Af Soomaaligu xabba baa Carabigu yidhahdaa xabba. Marka xabadaas laga yaabaa inaynu aada u naqaano, laakiin iniin baa la yidhahdaa. Badarka iniintiisa, geleyda iniinteeda, mise bahalka la yidhahdo digirta iniinteeda waa tan la beero wey iniinta. Marka iniintaas baa waxay la karsan jiray oo la cuni jiray, ilaa dadku cunno ma haysan, xoolo dhaqato keliya la ahaa, wax kale oo lama lahayn. Marka wuxuu u baahnaan jiray karis badan. Waxaa laga yaabaa inta subaxii la saaro, habeenkiisu maalinkaas hadba qoryo loo karinayo. Marka maxaa waxaas oo dhiba loo geli jiray? Waxaa loo geli jiray haddee in cadow la isaga tiiriyo. Gaaja waa cadow, in gaajada la isaga tiiriyo. Weliba haddii la cuno garaska waa Hilib geel adoo cunoo kale muddo baa qofku biyo kaliya u baahnaan jiray. Marka ereygaasaan maaragtay magarasbaa macnaha wax kale hadda war bariisku karasbaa karis badana wey.
Macnaha, Waqti buu qaadanaya.
Macnuhu waa karis badana. Waqti buu qaadanaya weeye.
Gartay.
Waxaa kaloo jira mathalan way kala gedgedisan yihiin. Marka faraha la isgoostay, faraha baa la isgoostay. Hadda Xaliimo soor ay maanta noo karisay, farahaas la isgoostay, fara la isgoostay maya, laakiin waa macaan, cunno macaan.
Wixii macaan.
Waa macaan bay muujinaysaa. Hadda haddii la yidhahdo cidiyaha la isku dhifta, cidiyaha waa la isku dhifta haddii la yidhahdo, cunno dadkii deeqda lama siin wey, cunno dadkii deeqda Lama siinin wey.
Lama siin.
Cidiyaha waa saxankii oo qalaalan baa
Waxaan wax buu taraynin.
Waxba baa cidiyaha la isku dhifta haddii aad maqasho, waa cunnaha dadkii deeqin wey. Waxaa kaloo jira iyadana suxulada la leefay, waa barwaaqo, waa cuno fiican baa la keenay, miid baa intaa suxulada ka da'day wey, suxulada waa la leefay, waa barwaaqo bay muujinaysaa. Marka markii la fiiriyo birtaa la saaray. Hadda waa ereyada unbaa sheegaynaa keliya, laakiin macnihii
Sax waa. Sax waa. Birtaa la
mooyaane qofka akriya unbaa aad u haddaan nidhaahno waa akriyaynaa.
Ma waqti
Mid walibana wuxuu leeyahay, sarbeeb kasta waxay leedahay, markay ugu yaraato waxay leedahay afar eray, qaar baa sideed la macnaa wata, qaar baa toddoba wata, qaar baa lix wata. Inta ugu yar sarbeeb wale waxay la wadataa afar la macno ama ugu macno dhow bay wadataa. Markaas misena waxay wadataa tusaalayaal, qaar baa shan, kuwa aan isdhihi jiroo kaleeto waa si macnaha aada loogu fahmo, waa waxaan ku badin jiray, qaar baa shan wata sarbe macnaha ah macnihii oo ah waa sahlan tahay haddii lagu yihahdo erey macnihiis sheeg, laakiin markii la sarbe waxaad gelisaa tusaale geli lagu yihahdo, markaas adagta. Marka tusaalada marka waxaa la dhihi karaa buugtan labaduba magacay wadaagaan maya, sarbeebo kala gedisan baa ku jira. Kan 502 dhiman baa ku jirta oo sarbeebood, kana 500 iyo saa'id baa kan labaadna ku jira. Magaca un bayna wadaagaan mooyaane way Kala gedisan yihiin.
Sarbeebuhu waa kala duwan yihiin. Okay, masalan markaan soo qaadano cutubkan waxaa ku jira kaadi faras. De kaadi diiniyan iyo caqliyan meeshay joogto waa ogaay. Maxay bahashaas tilmaamaysaa markaa sarbeebtaas?
Waxay tilmaamaysaa horta afka badanaaba wuxuu ka yimaadaa baadiyahaba asal inoo ahaa. Dadkuna haddaan in yar halkaas sii galo, dadkeenu saddex dhaqan dhaqaalay lahayd. Waxaan u kala sheegi doonaa siday u kala badnaayeen Oo loo kala mudnaa.
oo loo kala mudnaa.
Xoolo dhaqataa u badnayd, dhaqato baa la dhihi jiray. Waa Xoolo dhaqataa loo jeeda, ama reer miyi ama baa loo jeeda, xoolay dhaqdaan.
Miyiga.
Qolada labaad waxay ahayd qodato, oo waa beeraley, waa qolada labaad oo ku xigtay. Qolada saddexaad waxaa la dhihi jiray dabato, qolo badda ka dabata. Qoladaas waxay ahaan jireen ba iyo ta bay ahaan jireen, qolo badda ka dabata iyo qolo beriga ka dabata oo ugaarta dabta, oo xarig ama ha u dhigteen ama fallaria ku dhifteen, ama waayihii horta fallaria ahaan jirtay, kadib markay xabada leheen xabad baa lagu dhifan jiray.
Habeenkii xataa tooshaa lagu qalaa.
Marka saddexdaas baa Soomaalidu u kala. Marka arrintan waxay ku saabsan tahay waa xoolo dhaqatadii wey, waayo anigaa dhaqato ahaa. Xataa beerna wax kama aqaani badan, sidoo kale iyada wax badan kama aqaani.
Dabashada.
Dabashadana mid walba wax waa ka aqaanaa.
Bad iyo beri waxay doontaba ahaatee.
Waa aqaanaa marka oo anigu xataa ugaar waa dabtay, muxuu xataa waa cayrsaday, maxaan ku yidhahdaa, waa aad marka afka kan saasuu maarata asalkiisu halkaas ka yimi. Kaadi faras marka wixii kharaar, marka waxay ula jeedaan wixii kharaar oo dhan bay waxay ula jeedaan waa kaadi faras. Hadda tusaale markaan qaato, tusaalayaasha ka mid ah, islaam baa waxay caruurta usoo gaday waxalahan la qasto oo juuska laga dhigto, wax la cabo laga dhigto, ayay soo gadatay. Hadee ma taqaano, way kala macaan yihiin laazim, marka may aqoonin, waa markaasay waa caruurtay u qastay, markay kharaar noqdeen mid kale idin sheegay naataa isku soo gadan waa kaadi faras taasiya bay tiri.
Ama shaaha waa la yidhaha, xataa shaahna waa kaadi faris laga daadiyo mid fiican oo karsho.
Sax.
Marka saas waa kharaar baa loo jeeda, wax kale maaha dadku.
Okay, waxaa jirta afar xabo oo macnaha saddex xabo oo isu eg. Afkan wax ku dhuftay, afkaa la mariyey, caanuu isku dhuftay, afkuu iska marshay. Haye, kolley mid walbana tusaale wadataa. Marka kolley inaan wax afka layska marin waa la ogyahay ya, laakiin tilmaan kale wadataa. Bal kuwaan lagu soo gabagabay cutubkaano, kuwaan macnaha marka waxaan ismarintan oo afkan wax iska marshay, afkaa la mariyey, caanuu isku dhuftay, afkuu iska marshay, bal ayagana.
Afku iska marshay waxa weeye, for example, hadda xafladaha iyo waa magaalaynaynaa. Xafladaha iyo marka la tago waxaa laga yaabaa xoogaa lacag iyo raashinka in xoogaa lacag laysa siiyo. Adaa laguu dhibay xoogaaga lacagtii, xoogaaga laguu dhigay adaa afka iska marshay, dadkii kalena waa qadisa.
Macnaha
Heshe waa qadis dadkii kale. Haddii raashin lasoo dhigo maalan, waa sidoo kale haddii qofku inuu wixii ku xisho oo keligiis uu cuno. Hadda haddii la yidhaahdo neefkii la qashay, uurku jirtiisii, beerkiisii iyo wadnihii iyo keliyihii, haddaa idhaahdo codka afka iska mariyey, cid ulama qori ridan haddaa idhaahdo, waa keligiisaa cunay wey, dadkii kale waxba kama siin waay. Marka haddaa xasuusisid deed waa aan kala iloobayaa. Taasna waxaan afku iska midda kale afkaa wax ku dhifanay, waxbaan cunnay wey. Ma badna wax badan, laakiin afkaa wax ku dhifanay waxa waye waxbaan quraac yar, xoogaa yar, rooti iyo koob shaah ayaan cunnay wey. Afkaa wax ku dhifanay. War ma soo quraacta? Xoogaa afkaan xoogaa wax kusoo dhiftay.
Macnaha heerkii la rabana ma la gaaro.
Ma Ma soo quraactay? May, afka waxbaan kusoo dhiftay baan ku oranaya.
Afkaa la mariyeyna waa
Afkaa la mariyey may, waxa weeye iyadana afkaa la marshay waa wax kale. Weel la buuxiyey, tooke haruubkii geelo marka wax lagu biyaanaysa, ama galaas la buuxiyey, afkaa la marshay.
Ama xeeradii la soo
Afkaa la mariyey, la buuxiyey macnaheedu.
Sax.
Marka waayo waxaynu nidhi waa sarbeeb, macno kale ay leedahay, say u dhawaaqayso ama u yeerayso ma aha.
Ma aha.
Waa wax kale wey.
Okay, markaan usoo gudubno jabtarka labaad ama cutubka labaad, wuxuu ka hadlayaa oo ciwaankiisa aad ka dhigtay saboolnimada ya. Saboolnimada. Waxaan sii raacaysay cutubkan wuxuu ku salaysan yahay sarbeebaha ku saabsan saboolnimada, baahida iyo waxla-aanta. Marka ciwaano badan ayuu isaga leeyahay. Bog adduunyo laguma arko.
Bog adduunya laguma arko.
Beerkiisa beer kama xigo.
Beerkiisa beer kama xigo.
Waa fara madhan yahay, waa fara madow yahay. Waa gacan madow yahay, sankuu qorfaysanayaa.
Sankuu ku qalfaystaa.
Sankuu qorfaystaa. Haye.
Maasha Allah. Saboolnimo haddii horta waxa weye asalkeeduba waddada wax haysan, sideedaba waxay haystaan ay yar tahay. Marka saboolnimada xataa magaaladeennan hadda aan joogno ama magaalooyinka ka muuqataa, derbi chief ya waa saboolnimada iyo Waa derbi.
Dadka dawarsada.
Marka waxay ku muujinaysaa waxay cunaana inay yar yihiin. Markii la yidhahdo beerkiisa beer kama xigo, beer waa la yaqaanaa, soo ma? Xooluhuna beer bay leeyihiin, soo maa? Beerkiisa ma xoola male wey. Beerkiisa beer kale Oo ka xiga Male, neef u qashan.
oo ka xiga male. Male. Moodii noolba ma haysto.
Ma haysto. Xooluhu waxay u kala baxaan, ereygaas tiri, mood iyo nool bay u kala baxaan xooluhu. Mood iyo nool, waxa nool baa waxaa la yidhaahdaa noolku waa xoolaha nool waay. Moodkuna waa lacagta iyo guryaha iyo waxaasa mo iyo ayaa la yidhahdaa mood, waxa noolayn, beeraha, guryaha, waxaasaa ah. Marka waa wax ma haysato dadka qaar waatan la yidhahdo xataa. Marka beerkiisa beer ka xiga male, waa farmadowye.
Waa farmadowya.
Wax haysta male waa.
Waa gacan madow yahay.
Waa gacan madowya, waa la mid waay.
Sankuu qorfaysanaya waa la mid.
Waa la mid. Waa la san cunno lagama raadiyo, laakiin waxaa la sawirayaa sawir aada wax looga muujinaya qofka inuu haa inuu waxa xataa wax ka doono baa la muujinaya.
Macnaha fikirkii iyo Sax waay.
Iyo gudcurka habeenka gudcurkaan dayax jirin oo xataa ku xabkaystaa, maalintii waa sugi waaye waay.
Si u gaajaysan yahay, u baahan yahay, xataa maalintii uu sugi waayo waay. Marka waa qof marka waxaa kaloo jira iyana aan iraahdo oo kusii kaaska ah kusii jira, mergiyadii baa dheeraaday oo kale. Mergiyadii baa qof caataa laazim mergiyadiisaa muuqanaya, dadka kale oo aan ladan mergiyadoodu ma muuqdaan. Mergi waa halkaa ku yaallo oo maaragta weeye. Marka iyo maxaa mergiyadii baa dheere, af iyo gacan kala raagaa ku dhacay baa lagu leeyahay. Af iyo gacan kala raagay buu qabaa qofkaasi. Hooyadaas waxay la dhuubnaatay ama odogaas wuxuu la dhuubnay qofkaas af iyo gacan kala raagay. Haddee gacantaa wax lagu cunaa, soo maha?
Nacam.
Gacanta Waa afka meel af iyo gacan kala raagay buu qofkaasi qabaa.
Afka waa meesha la gelinayo.
Macnaheedu waxa weeye waa Wax ma haysta wey, gaajaasaa u gashay wey, dibjiryo.
wax ma haysto. Macnaha kama dambays waaye.
Kama dambays waaye. Marka
Okay, waa gartay. Markaan su-aal kale usoo laabto, Sheekh Maxamed, waxaa la leeyahay sarbeebta afka Soomaaliga marka aan fiirino intay kaga jirtaa, kaalin noocay ku leedahay sarbeebta?
Horta sarbeebtu waa tan la yiraahdo suugaantu waa laba qaybood baa la yidhaahdaa: mid la qoro oo qoraal ah ya iyo mid aan la qorin, mathalan gabayada iyo geeraarada iyo waa gaar wey, iyo inta la midka ah, gurow ahaaya iyo gabay ahaaya iyo tixo, magacyana waa kuwa kala leh, iyo buraanbur ahaaya iyo waxaas. Marka waa qayb qaybo. Hadda waa anigii lahaa waa bad, baddiina anigu had meesha tan Baan ka galay, sarbeebaha ayuunbaan ka galay.
aad ka gashay.
Kuwaas un baana ii sahlanaaday. Haddaanan weliba aanan baadiyaha ku korinna wax kama qoreen oo dadku wax uga baqahayaa macnayntooda waa af adag wey.
Sax waa.
Marka sarbeebtu waxay ka mid tahay xataa markaan soo qaadano beer, ninka beereyda for example, ninka waagii horeeto beertiisuu joogaa, xoolo inuusan lahayn baa laga yaabaa. Wuxuu dhihi masalan waxaa ka mid a beertowda bawdkeeda allow koori soo yeedho ya oo kaalay daba joogto. Waa qof badar doonaya oo xoolo dhaqataa oo rati safara wata, arina wada. Marka arigu kaga bedelan jiray, arigu kaga bedeshaa, isna badarka u qaadan jiray. Murtiday ka mid tahay yani sarbeebaha. Maalan hadda gabar baa waa siyaasadna waa taa markii la fiiriyo. Badar tumid oo kaleeto, ila tun walaalay gacaley, ila tun, ila tun, wala laba kaloodiya, laba kaloodin badarka. Ila tun, ila tun, ila tabantaabi, ila hagaajiyo, ila goortuu ii taqo markuu karsamayo iga tag amba waa tarina qaabi. Hadda dadka lasoo dooranayo markii loo fiirsado, dadka waxaa ugu dambaysa marka la doorto, inta ka horeysa waa lagula joogo. Marka waa afkii afkeenii weeye. Marka sarbeebtu way ka gedisan tahay oo waana taa macnaheeduba yahay af maldahan, dadban, sarbeeban, sirgaxan. Gabayadana waa ka buuxdaa iyo xikmadaha kaloo Soomaaliga.
Heesahaba waa ku jirtaa. Waxaan xusuustaa riwaayad ay dhigeen Hobolada Waaberi 1974-tii, shirkii Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Markaas Allah u naxariistee madaxweynihii xilligaasi Maxamed Siyaad Barre uu ahaa guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Riwaayadda Hobolada Waaberi ay dhigeenoo loogu magac daray "Ninku Sira Wax Kuu Sheeg".
Ninku siray wax kuu sheeg.
Heesta ugu dambeysay riwaayadda oo lagu qaaday afar baartisoor ayaa ku jirta. Allah u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool, ninka la yidhaahdo Maxamed Saleebaan Tubeec, Seynab Cige iyo Salaad Derbi. Beydka ugu dambeeya waxaa qaadanaya Maxamed Saleebaan. Wuxuu leeyahay markaa: "Ninku siiye kuufaan."
Kuufaan.
Kuufaan.
Xikmad.
Nin sarbeebe kaa qari.
Kaa qari.
Ya. Ninku siiye kuufaan.
Nin sarbeebay kaa qari. Waa qarintii.
Qaridii ya macnaha markaa sarbeebtu meeshaasaan ka gartay macnaha inay horta afka Soomaaliga xoog ku leedahay, laakiin adeegsiga jiilka hadda jiraahi waa wax aad iyo aad macnaha u yar.
Waa sax.
Waa hagaag. Daawadayaasha aan jecelnahay, waa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal.
Dhiganihii ama buuggii halkudhigiisu ahaa Firsooca Sarbeebta Soomaaliga oo uu qoray Maxamed Warsame Hiraabey, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qayb kale oo buuggan ka midana intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta.